Astaqfirullah alcadiim. Waa gabar walaashay aan dhaafdhaafi jiray, laakiin markan xaaladeedii ay soo adkaatay, markii rag iyo dumar badan oo ay qaarkood garanayso ay ka dhex qayliyeen quruxda iyo haybadda iyo hanaanka Ilaahay siiyey dartiis. Hadda ka horna waxaan arkay iyadoo qac bahal iljabina ka siinaysa. Waa Samara Style. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waa iska garanaysaan mar haddaa aragtaan anoo qoslaya, wax iga yaabiyey baan arkay. Gabar la yidhaahda Samara Style oo ku dhaqan gobolada Galmudug waxay tiri: "Waxaan ahay gabadha qaaday koobka quruxda Galmudug." Maalmo dhexdaasa aad baa looga hadlay social media, laakiin markan wax ka duwan bay la timi wixii hore. Baabuur bay isjiidha iyo xaggana wax ka dhacaan iyo nimankaasaa iyo wada jaleeca iyo sheekada waxay noqotay in islaamo waaweyn ay ka dhex hadlaan. Islaamo waaweyn. Barnaamijka intaynaan u gudagelin oo bartanka tegin, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, commentiga waxa weeye waa halkaaynu isku fahanno weeye, bartaasaynu isku fahanaa commentiga. Okay, adigii waad i jeedaa dee, kuma furnaa gambaleelku. Subscribe wuu kuu yahay, laakiin gambaleelku kuma furna. Dadka cusubna waxaa leeyahay gambaleel saara, gambaleelka furta, subscribe saara, gambaleelkana furta. Bal walaasheen oo laga dhex qayliyey wabaadaas ka dhex yeerayso, bal wax halkaa wabaa ka yeeraysa aynu daawano.
Wax horta aniga dhex qalina rag keliya ma ahan, waa rag, waa dumar, waa hooyooyin, waa ilmo. Dee waa la yaabaa adduunkii dhan. Dee markaa quruxdii soo bandhigay, dee naaga aqaanana ku jiro dee oo waxuu ahaayo waa ka qurux badanahay.
War walaalay, Allahaa miyuusan Alla ahayn? Oo qur-aan saar baaba tagtay, dugsi qur-aan baa inta tagtay baa qur-aan lagu akhriyay. Tusbixii aan ogaa oo aan arkayeyna rig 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 baa dhabarka lagaaga siiyey. Wadaadana waa u tagtay. War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa qaldan? Horta gabadhu been sheegi mayso, waa lagu jiraa say la tahay aniga. Sidan caadi kuma aha in lagu jiro, warba kama taagna, waa iska caddahay, laakiin ha lagu jira yaa ku jira? Waxay tiri odayaal, islaamo, gabdhaa ku jira, rag keliya maahan kula ah. Libaaxad weeye, libaaxad. Aynu ku soconno bal.
Qof aan haba yaraatee ka yeelaya ma jirto gabar baa kaa qurxoon. Anigana waan is ogahay inaan qurxoonahay, bulshadana way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka horta muraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya, markaas baa horta rumaystaa. Dee qof inaan qurux badan ahana dee awal bulshada ay sheegtay hadda.
Samara Style waa qurux badan tahay, anaa kuu qirayba, aniga laftigagaaba kuu qiray. Gabar Soomaaliyeedoo fool xun anigu garanba maye, laakiin adiga si gaara anaa kuugu qiray. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Halkaasaa waxaa loo suray inuu isla toosan yahay. Qof qalad ku jira xataa waa isla saxan yahay. Aniga waa saxnahay, saan weeye. Macnaha waxay dhaheen nin walba qumanihiis, isla qumanaantiis baa halkaa qoorta ah loo suray. Nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira, halkaas u suran yahay qoorta. Marka walaalay, waad qurux badan tahay oo caadi ahaan horta sida caadiga waa qurux badan tahay. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo jaljalaqsan oo Ilaahay haykaliya haybad siiyey baa tahay. Balse quruxdaada garanaya, maxaa ku dhex duugan quruxda?
Anaa isheegayo quraasaar baa ii socday, maantana isoo gabagabay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Dee adiga ay daawanayana, dee maanta wixii ka bilowda waxna igama qaadi karta il iyo waxaas oo dhan.
Way soo xijaabtay.
Horta waxa igu daran wax kale ma ahan, waa markaa laamiga aan maraya habeenka cashada aan soo doonanayo. Dee markaas baa horta igu daran. Dee aniga xataa wallaahi waan xishoodaa, sababtoo ah dadka dhan ay soo egeegaya, kor cuncun baan dareemaa, madaxa isakay xanuunaya. Dee gabar gabar ka dhex
Ruux libaaxsanaa, wallahi waa libaaxadii, bilaahi tallaahi, kor cuncun baan dareema kulahaa.
Yaa kor cuncun baan dareemaa kutee. Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii, walmaa ciyaarta naga diisid. Kor cuncun, kor cuncun baan dareemaa kulaha.
Lagu arkay dee rag waxaa la arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya, laakiin gabar gabar ka dhex qaylinaysa dee lagu arkay waa ma dhicinta adduunka, dee anaa hadda ugu horeeya.
War Samaara Style ummadeenna maaha. Gabar gabar dhex qaylisa bay tiri, anaa ugu horeeya, lamaba arag bay tiri, gabdhaha ka dhex qayliya malaha. Qur-aan baan isu soo saaray bay tiri, laakiin maanta waxay ka dambeeyay ishiinu huh waxba ka tari mayso, ama fiiriya ama ha fiirinina. Haye.
Dumar dee gabdho aan garanayo aan heble hebla dhihi kara maxaad waxaa malaga nagu qurxoon tahay, qaraar baa haaya dee nagu qaraarayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kaa qurux badan, adduunka dhan baan ka qurux badanahay istajiya dhiilaa. Wallaahi si fiican bay ii soo dhaweeyeen, maadaama aad quruxdooda soo bandhigtay, anagana waxaan kugu talagalnay qur-aan inaan ku saarno. Yacni ayaguna farxad bay ii wad, anigana farxad bay ii ahayd. Qur-aanka aniga waxaa isku saar wax kaleeta haba yaraatee ma lahan. Xijaab, qur-aanka xijaab buu ii yahay, qur-aan lagama maarmo bataatan ba haba yaraatee. Quruxdeeda markaa soo bandhigana waxaan isku arkay korcaanka iyo waxoogaha jiro badan aan dareemo, maskaxda sakay xanuunto, yacni qarow badan aan dareemay.
Kor cuncun bay dareentay, kor cuncun. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri kor cuncun baan dareemay, madaxan waxaan ka dareemay. Gabadhan waa gabadhii intaan gabdha arkaya iigu yaa badnayd, laandheerannimo anaa ugu qurux badan bay taagan tahay. Dadkanna waxa weeye eegmadooda iyo ishooda badan iyo waxaan quruxdayda darteed bay iiga dhex qaylinayaan ku tahay. Cajaa'ib min alqudra. Anugu gabadhan waa iga yaabisay. Samara Style caadi maaha, Samara Style caadi maaha, ummadeenna maaha. Hadalkeeday wadataa dugsi qur-aanka iyo waxaan isku afgaranay in laygu akhriyo qur-aanka oo ma garanaysaa si isha laygaga xijaabo. Hadda qur-aan qofaan lagu akhrina ma xijaabna, waa runteed, qur-aanku waa xijaab, laakiin qur-aankan waxbaa ku duugan.
Saas darteed ayaan qur-aanka isku saaray iyo dadka badan oo iga dhex qayliya. Dee maanta waxaa ka imaada dugsi qur-aan, 3 maalin ayaa qur-aan ii soo saarayay, isha bini'aadanka ayaa iga qur-aan saarayay. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waanta isoo gabagaboobay, haddana ayaan ka imaaday. Aniga soo maaha wallaahi horta qarab badan, xitaa anoo habeenkii waan seexa weyna, maskaxda guguux dee waxaas dhan waxay igu bilowday habeenka aan baraha bulshada aan kusoo biiray.
Meeshii laga cawriyey maba ahaba Galmudug keliyahe, waa baraha bulshada markay kusoo biirtay baa indho badan oo Soomaaliyeed saa u fiiriyeen. Wiil waxaan u malaynaya inaysan arag wiilkii yidhi 150 geel ah baan ka bixinayaa, bal waa eegaynaa inaan hayaan u malaynayaa muuqaalkaasi. Gabadhan waa la talin doonaa, bal muuqaalkeeda horta aynu dhammaysano.
Walbana geesinimadii iyo kartideeda markuu arkay saa u hadlayna iyo quruxdeydana waxuu ahaa dee saas baan waxuu ahaye aan qur-aanka isku saaray. Wallaahi horta mar walba waxuu ahaa waa kuwa aan aada uga helin dee kuwa burburan, kuwa iska caataa, kuwa madmadow, laakiin dan iyo helka miliida waxaasoo dhan noloshada hore wataa Wejiga dee qofkan Dee Ilaahay waxaa jooga jamaacada dee ma is dhamaystiri kara, anaa is tilmaami karin quruxdeeda, anaa isku naxsanba.
Kuwa ka dhex qayliyo wey. Maxaad buskud ku jiraa kuwa?
Naag buurana inay iga qurxoon tahay maba aaminsanaba, waa ka.
Naag buuran model ma noqon karto?
Maya, ma lagu talagelin, ma dhexdan yartahay quruxdan bay ilaalin kartaa naag buuran.
Tusbax, tusbax, tusbax xoog weyna. Waxaa jiray hadda ka hor aan xusuustaa wiil kolba dhinaca Somaliland joogay oo lahaa 150 halaad oo geela baan ka bixinayaa iyo dahab badan iyo gabadhan anaaba jecel oo 3 bilood ka hor baan jeclaa buu lahaa. Waa waayey muuqaalkiisii, waxaan rabay inaan muuqaalkiisa idinla wadaago, laakiin gabadhan anigu markaan eegay caqli ahaan markii ugu horreysay aan arkay waxaan isaga maleeyey gabar raadinaysa in maaragtay magaceeda cabaar la wadwado oo magaceeda soo caanbaxo oo sheeko noocaas. Laakiin hadda muuqaalkani kii wuu ka gedisan yahay, sababtoo ah dugsi qur-aan qof inta tegey qur-aan lagu akhriyayo oo haddana tusbax lala dhacayo, baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. War hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday sheekadii ahayd weeye. Gabadhan macnaha ku dhex duugan iyo waxa ku jira warweyna, warweyna.
Samara Style haddii ay ka tahay magac, magacdoon haddii ay ka tahay, maanta magac way heshay, waa la yaqaanaa Maraykan iyo qaaradaha adduunka oo dhan, Yurub iyo kulli iyo Africa iyo Aasiya, dhammaan Australia waa laga yaqaanaa. Waa taas social media ay dhex cararaysaa, waa la yaqaanaa. Haddii ay lilaahi ka tahay, horta Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Laakiin gabdhaa iga dhex qayliyey oo qayb baan heblaaye iyo heblaaye oran karaa xoogaa, taas ma aragtaa, taas naga aayar baan u malaynayaa. Taas qofka haddii xataa laga dhex qayliyo isma oga, laakiin haddii loo sheegay iyaduna waa mari kartaa, wallahi waa socon kartaa haddii loo sheegay. Laakiin way igu qoslisiisay. Kolba waa qof fariid ah oo tacaan ah, aada u indha adag, qajilayn. Waxay tiri gabdhaha buurbuuran iska xagga iska dhig batiri, anugu dee gabar saa u dhex yaro quruxdeeda iyo ma garanaysa. Cajiib, qof walba qumanihiisa qoorta loo surayo. Iyadu waxa weeye horta iyadaa dunida isula qurux badan tahay. Qof kastana wuxuu isu qabaa isagu inuu ugu caqli badan yahay. Dadka qaar wey, dadka qaar, dadkoo dhan maaha, laakiin qof isla alla leeyahay qof caqli xun oo bahalkii abaa tahay aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Sababtoo ah wax iscaaya lama arkeen, wax iscaaya oo wax iska sheegaba lama arkeen. Qof walba wanaag buu isku tuhmayaa isagu, markaasuu ka kale wuxuu dhahayaa waxa tahay wax xun, wax doqona, wax liita, wax kana baba. Sababtoo isagaa wuxuu isu arkaa inuu ka fiican yahay kan. Cali wuxuu isu arkaa Caasho inuu ka fiican yahay, Caasho waxay isku aragtaa inay Muuse ka fiican tahay, Muuse wuxuu isu arkaa inuu Xaali ka fiican yahay, Xaali qofba qofbu wuxuu u haystaa inuu kasii fiican yahay, inuu isagu ka caqli badan yahay, inuu isagu ka qurux badan yahay, inuu isagu ka garasho badan yahay, inuu ka aanti badan yahay, waxyaaba noocaas. Laakiin xaajadu sidaas maaha. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa la wada orod lase kala dheeray. Waa saas, waa la wada orday laakiin waa la kala dheereeyey. Samaara Style, hadday quruxdu kaa dhab tahay, gudub gudub ka gudub Galmudug, Soomaaliya, Africa. Maalin dhaweyd, shalay mise doraad baan arkaya gabar lalahaa quruxda Africa ay qaaday number one, gabar Soomaaliya. Taas la tartan kolba anigu waa ku ogahay taas inaa iskala qurux badan tahay, waa ka qurux badan tahay. Aniga laftigeyga waxaan ku leeyahay waa ka qurux badan tahay. Qurux cidi kuguma haysato, laakiin quraan saarka ciyaarta ka daa. Quraan saar kaamara la isla daba joogo, macnaa ku duugan, waxbaa ku jira walaashay, macnaa ku duugan qur-aanka tusbaxa la isla dhacayo oo haddana kaamaradu socoto. Haddii dadkaa dhex qayliyeen, hooya baa qabtay baa ka dhici lahayd. Laakiin ciyaal baa qur-aan idaa jaa nasrullahi walfatxu waraytana baa lagugu akhriyayaa, haddana waa ku kanaa, waa soo taagan tahay, waa fadhidaa, kamarana waa kugu socotaa, tusbax baa rig rig lagugu siinaya, kamarana waa socotaa. Gabadhii ugu quruxda badnayd baa tahay geyiga Soomaaliyeed, waabase tahayba. Kaftanka markii laga saaro, gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo qaayala baa tahay hahey. Laakiin fiihi shay waxaa ku jira, kolba ku dhex jira arrintaas, way soo bixi doonaan. Laakiin quruxdaas Ilaahay waa ku siiyo. Qofka haddii Ilaahay dhammaystiray, alxamdulilah, caqliyan, muuqaalkiisa kulli uu dhammaystiran yahay, hahey, qurux miran baa tahay, qurxi kaama maqnaa. Anigiise waa iga qoslisiisay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Samaara, Samaara qurux, Samaara Style maaha, waa Samaara qurux. Nabaday.